Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqod wacan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtaygu xer, waa idin salaamaya meel kastoo joogtaan iyo meel kastoo iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa la yidhi ibnaadan iswaayahee arrin baa kala geysay. Hey, waa idinka mashquulay, ka raalahaada. Soo maantaan soo dhacay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video iga cajabiyey oo aad iyo aad iga cajabiyey. Kow iyo arrinta Muqdisho iyo siyaasadda Soomaaliya. Aan siyaasi mihi, laakiin fikirkaygaan dhiibanaya. Okay, marka hore waa duceysanaynaa. Bismillaah. أمسينا أمس ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب أسألك خير هذا المساء وخير ما بعد. رب أعوذ بك من شر هذا المساء وشر ما بعد. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Alright. Okay. Video yar ayaan daawaday oo qiso Mareykanka dhacday, gabar yar oo 9 jir ah ku dhacday 2007-dii bishii December inay taa umalaynaya. Gabadhaasi waa gabar cadaana, hooyadeed iyo aabeed kala taga iyadoo baby ah. Gabadhan markay kala tageen hooyadeed iyo aabaheed ayadoo baby ah, maamadii nin kale bay guursatay, caruur laba kaloo caruur ay ku dartay. Way kala tageen, saddexdii caruur ayay korsanaysay. Mareykanna sharciga yaalo waxaa waaye haddii hooyadii aabaa ay kala tagaan, maxkamado lagu kala tago, caruuraha qof baa la siiyaa. Qofkii markaa isleeyihiin waa responsibility, amba odaga ha ahaado amba hooyada ha ahaato, qof baa loo saxiixaa. Hooyadan caruurteeda ayada haysatay, wayla kaxaysay, wayla kufaysay. Ninka ay guursatay oo adeerka ah ayaa waxaa dhacday in uu, maxaa la dhahaa, maalin maalmaha kamida inuu gabadhii intuu soo baxo habeen saq dhaxa si asxaabtiisa intay yimaadaan, maxaa la dhahaa, qamri soo iibsadaan. Markay qamri soo iibsadeen, maxaa la dhahay, guriga ku baashaalaan. Hooyadiina ay shaqo ku maqan tahay. Ninka waa nin adeer, gabadha muu dhalin, gabadha hee maba uu dhalinba. Okay, hooyaduu qabaa. So si laba nin oo dhalinyaro ah, laba nin oo da'diisa ah, dhalinyaro maa, niman dhexaad waaye, baa waxay sameeyeen khamri bay soo iibsadeen, guriga ku baashaaleen. Markay ku baashaaleen, gabadhii baa damac ka gal. Gabadhi yareed, maamadu way maqan tahayaa, gabadhi yareed oo huruuda oo 9 jirka ahayd ayaa damac ka galay. Waa ninka adeerka ah oo maamada qaba iyo laba nin oo kale. So labada nin, istakfurla, nin kamida way iska kaxeeyeen, way dhaweeyeen, xaafadiisa bay geeyeen. Labadooda ayaa guriga kusoo laabtay, gurigii ayay kusoo laabtay. Maamadan shaqay ku maqanta. Waxay sameeyeen, gabadhii waxay samaysay, maxaa la dhahaa, way hurdaysa soo maaha, ayadoo hurdaysa baa afka la afduubay, waa la kaxeeyey. Nin kan adeerka maahane mid kale ayaa kaxaystay, xaafadiisu geystay. Ninka adeerka raalli buu ka ahaa, wuu faraxumeeyey gabadhii. Markay indhaha ku kala qaaday afduubkii iyo maxaa la kufsigii, adeerkiina safku ka galay, dhinac buu ka kufsaday gabadhii yareed 9 jirka ahayd. Gabadhii markay ogaatay adeerka ah hooyadiis hooyadeed qaba inuu wax ka kufsanaya iyo ninkan kale oo saaxiibkiisa, waxay go'aansadeen gabadhan kulley haddaan sii daynay dheheen, yaa kulley waana la dacweynayaa, soo maxaan samaynaa, waa naftaan dhaafina. Way ku heshiiyeen. Gabadhii yareed waa la ceejiyey, waa la dilay. Habeen madow baa la qaaday, waxaa la geeyey, maxaa la dhahaa, godweyn oo meel magaalada ka baxsan ayaa gobolka qisada ka dhacda waa San Diego ah dan magaalada gobolka San Diego waaye. Soo maxaa la dhahaa, gabadhii waa la qaaday, meel durduura la geeyey, god weyna lagu riday, caws caws baa korka laga saaray, halkii baa lagu aasay. Subaxdii maamadu markay shaqada ka timid, waxay gabadha qolkeedii baartay, gabadha qolkeeda kuma jirto. Way weysay, way rafaaday.
Dhinac kastay u raadisay, dariskay weydiisay, ma arkinaa la dhahay. Ardaydaas asxaabta isla ahaayeen ee wax isla baranayeen bay weydiisay. Waxay dhahay shala galab baa noogu dambeysay markii iskuulka nalaga soo daayay dheheen. Okay, alright. Gabadhii ilaa habeen madow baa gurigeeda laga kaxay, sababadana habeen bay shaqaysaa. Ilaahay amarkiis waxaa dhacday, ciddaan ma naxaane, Ilaahay caruur Allah noo badbaadiya adduunya aakhire, anagana Allahna badbaadiya. Waxay samaysay maamadii, laama amnigay u sheegtay. Gabadhii baa la baaray, sawirkeeda meel kasta la dhigay. Markii gabadhii sida loo baaray oo la raadiyey, laga quustay, baa nimankan ayaa wareys laga qaaday. Yaa la wareysanaya? Ninkan David la leeyahay oo adeerka ah oo maamada qaba, David aa la dhahaa. Ninkan kalena magac kale la dhahaa, magaciisa waa iloosanahay. Ninkii David la dhahayay wuxuu yidhi: "Anigu xalay iyadoo qolkeeda jifta igu dambeysay, anigu ninkaas saaxiibkay ah waa baxnay, qamri waa soo gadana, qamri baan waa cabnay. Kabacdina," wuxuu yidhi, "ayadoo qolkeeda jiifta baa aniga ka tegay, ninka saaxiibkay aan raacayuu dhah." Nimankan askarta way ka shakiyeen, laama amniga way ka shakiyeen, ninka inuu wax qarinayo bay dareemeen. Dan niman FBI la daba dhigay. Nin markii la daba dhigay, ninkan oo kale, David Maane, ninka kale oo saaxiibkiisa oo gabadha dili doono, ninkaasa asigana la dabagalay. Ninkii baa lasoo qabtay, waa la keenay, waa la wareystay. Wuxuu yiri: "Runtaan idin sheegayo," yiri. Wuxuu yiri: "Anigoo saddex ah ayaan habeen habeenada kamida guriga David anagoo joogno baa, maxaa la dhahaa, gabadha yartana jiifto, hooyadeedna ay maqan tahay, baa waxaa dhacduu yiri, ninkii saddexaad baa xaafadiisa geynay. Anigii David baa isku soo harnay. Anigii David gabadhi yareed baa damacnay. Kabacdina waxaan go'aansanay inaan xaafadeydii la geysto oo la kufsado." Ninka kale gurigiisa la geysta gabadhii, sidii uu ku fashilay, uu yiri: "Gurigeyga lagu kufsaday, gabadhina anaa gacanteeda ku dila." Davidna raalli buu ka ahaa, oo waayo wuxuu diidayay in ay ceebeyso oo hooyadeed arrintan waato. Sidaa daraaddeed maamadii markay ku caddaatay, way qaracantay, way qaadan weysay ninka ayada qaba inuu gabadheeda kufsaday. Way la ahaan kari weyday, waxay laqi weysay ku naqatay. Soo bini-aadanka wax kasta ka filo. Nin oo ilmahaaga, nin aan caruurta dhalin ee adeer ah, wax kasta ka filo. So koley waxaan awalba gaalay ahaayeen. Koley dadkeena Islaamka Ilaahay wax noocaas Ilaahay nagama wax nooguma dara. Marka gabadhii, ninkii marka waxaa lagu xukumay, kii gabadha kufsaday oo dilay waaya nafta dhaafiyey, in la toogtaa lagu xukumay. Oo maxaa lagu dilay? Cirbad baa lagu dilay. Halka Davidna 11 sano keliya lagu xukumay. Cadaaladaasi ma cadaalad jirtaa? Gabadhaas cadaalad may heshay mase maysan helin? Soo xagga commentiga idinka waaye. Soo marka maxaa la dhahaa, gabadhaasna ninkii 11 sano ayuu soo dhamaystay. Wuxuu kasoo baxay xabsiga sanadka labada kun iyo maheno toddobada sooma waxay dhacday. Wuxuu xabsiga kasoo baxay layiri 2022-dii miya, maqaan meelahaas kasoo baxay, mise 2012-ka miya, may 2012-ka meelahaas kasoo baxa male. Ilaa right now ninkaas waa bad qabaa, ninaan ka inaa aan waxba sameynin camal ayuu magaalada dhinaca uga joogaa, waaba nool yahayba. Kii kale ee gabadha kufsaday ee maxaa la dhahaa, nafta dhaafiye, ceejiyey, ee gaarigiis ku qaaday, godka kusoo ridayna, cirbad sun baa lagu dilay. Sanadka markuu ahaa 2024-ta ayaa asigana la toogtay. Marka walaalayaalow, hala taxadaro, alla taxadaro, awlaada Allah noo xifdiyo. Waxaan guursanayno ma naqaano. Dumar walbo maxaa la waxunbay iska guursadaane. Maamadaas hadday ogtahay wiil gabadheeda in ninkaas uu sababsan doono, may guursan lahayn. Waxyaabaha cilmi qaa'ibka ahee Ilaahay naga qariya ayayna ka mid tahay. Marka Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa wax khayr qaba. Marka maasha Allah, channelka like iyo subscribe iyo saar. Baryaha waa kala maqneen, waa kala irdhownay, ma fahanteen? Channelka 3000 igaarsiiya idin dhahay, waa igaarsii weyseen. Ana videoyaasheeda waa iska yareeyey. Marka saxaabey, subscribe-ka kor igu qaada idin dhahay, ma fahanteen? Marka subscribe 3000 igaarsii weyse, meeqsana 3000 la igaarsiiya idinka la ah. Salaamaad min kulli aafaada. Arrinta Soomaaliya arbaa markiin aan ka hadlo. Arrinta Soomaaliya waxaa baryahan Xamar way qasneyd, Muqdisho way qasneyd. Waxaa laysku haystay madaxweynaha Xasan Sheekh inuu xilkiis ku ekaa 15-ka May, wax uu doorashana uuna diyaarin ayaa laysku haystay. Marka Arrinta doorashada, I don't know the reason loo diyaari waayey. Mucaaradkana saas bay ku kaceen. Asigana mucaaradkii buu saf ka maray, weerar u qaaday. Xitaa wuxuu weerar ku qaadaa layiri saraakiishii dalka usoo halgamay oo Odowaa uu ku jiro, saraakiil badan marka oo dalka usoo dagaalamay iyo madaxdii wadanka usoo shaqeysay oo ay ku jiraan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ay ku jiraan iyo Qanyare, Maxamed Qanyare yaa dhihina, kii kale isha Khayre, Khayre Qanyare, Allah u naxariisto, uu dhintay. Maxamed Qanyare Afrax mar hore uu dhintay. Khayre, ma fahante? Khayre oo asna gurigiisa lagu weeraraa la sheegay, iyo isagoo Sheekh Shariif oo shirqool ka badbaaday dil ah. Marka waa dhibaatana haysato waayey in hal kursi inaan isku weerarno, aan isku dilno. Talada dalkane mucaarad iyo muxaafadba way ka dhexaysaa. In talada wadanka laga wada tashado, culimodiinka lagala tashado. Maaha talada dalka in reer galbeed ay ka taliyaan, ma ahan. Wadanka reer galbeed ma lahan, walaa Maraykanana lahayn, walaa Ingiriisana lahayn, walaa Ruushana lahayn. Dad Soomaaliyeed baa dalka iskale. Dalka Soomaaliyeedna haddii arinta madaxda ay faraha ka baxdo, waa inay culimo diinka Soomaaliyeed waa inay soo farageliyaan, waa in culimo diinka Soomaaliyeed ay soo farageliyaan iyo caaqiliinta Soomaaliyeed. Caaqiliin baan leenahay, culimo diin baan leenahay, dad waxgaradaan leenahay, dad maxaa la dhahaye diin, xagga diintana ku wanaagsan, xagga qarannimada ku wanaagsan ayaan haysanaa. Marka sidaa daraaddeed in reer galbeed ee wadanka uu soo fargeliyo xaq ma ahan, oo arinta Soomaaliya reer galbeed lagala tashado. Ma fahanteen? Waxaa la yiri haddii reer galbeedka dhan xabadda hala bilaabo, waa laysku bilaabaya. Meel hebla hala weerara, reer galbeedka dhan waa la weeraraya. Madaxdii Soomaaliyeed waxayba ka amar qaataanba reer galbeed. Culimmadii Soomaaliyeed ee diinta iyo dalka la raba in diinta ku hogaamiyaan oo sax iyo qaladba xagga diinta, maxaa la dhahaa, la beegsada la rabay oo diinta wax saxda, wixii qaladana diinta kaa reebaysa, wixii saxna diinta, maxaa la dhahaye, ku saxaysa. Halkii la rabay in culimmada Soomaaliyeed la aado baa waxaa la aaday xaggaa iyo Xalana la beegsaday, halkaasaa dalka looga aramiya. Marka waa nasiib darro nagu dhacdo waaye. Awalba waxaan haysanin lacag la-aantii, wadankii lacag aysan jirin. Oo maalin dhaweyd waxaan daawada saasoo kale nin cadaana oo dhahayo, ii sheeg, maxaa la dhahaa, Soomaaliya sida Maraykanka oo kale ayaa dollar lagu adeegtaa buu dhaha. Soo maxaa keeni kara? Marka Muqdisho joogayaa ninkaasi, nin cadaana oo youtuber ah oo qudaarteeni ku baashaala, ku raaxaysanay, maasha Allah. Ayaga wadankooda ku raaxaysana baanu ku baashaalnaa, laakiin waxaa nasiib darro ah in lacagtii dalka ay faraha ka baxdo oo dollar lagu adeegto. Anagoo taa la yaabanayn oo wasaaradihii iyo, maxaa la dhahay, ciidankii iyo wax walba ay weli naga kala daadsan yihiin oo dayaceen iska badan yahay baa hadda haddana dagaal sokeeye hadda iyo qabaa'ile iyo, maxaa la dhahaye, iyo haddii dhalinyaro cusub laysku sii soofeynayaa oo wiil dhalinyara maanta noolaa beri la godgeynaya. Marka waa imtixaan dhalinyarada in laysku laayo, qaarna siyaasiyiinta adeegsato, qaar Al-Shabaab adeegsado, qaar shaqa la-aan wadanka kaga cararaan. Waa dhibaato wadanka. Dhalinyaradiiba ka xaalufinaysaane. Ummad yahay, caqli sameeya, caqligiina ha shaqeeyo, dhalinyarada hala badbaadiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa madaxda mustaqbalka waaye. Yaa loo adeegsan, yaa la siyaasadaynin, yaa la qabyaaladaynin. Dhalinta Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin badbaado qaran in loo sameeyo, maxaa la dhahaa, wadaniyada lagu beero, walaalka Soomaaliyeed la jeclaysiiyo. In walaalka Soomaaliyeed xag siyaasadeed loo adeegsado ama xag qabyaalad loo adeegsado, ay saa isku dilaan, isku laayaan, caqli ma ahan, caqli ma ahan. Soomaaliya caqli hala keeno, caqli hala keeno, dhalinta Soomaaliyeed hala badbaadiyo. Awal baa wadankii shaqa la-aan looga cararayay, haddana ammaan darad kusii darsateen. Marka waxaa waaye, ninka wuxuu yiri, "Maamadii maxaa ku ogeed?" Wuxuu yiri, "Indha la-aan, caqli daray ku darsatay." Marka Soomaaliya awalba waxaa lagu ogaa dowlad xumo iyo nidaam xumo iyo musuq iyo balaaye ayaa lagu ogayaa, qabyaaladii qurun. Haddana waxaad ku darsateen in doorashadii la sameyn waayo oo loo diyaar garoob waayo dalka doorasho inuu galo oo doorashadii dib loo dhigo ayaa haddana kusii darsateen, haddana dagaal iyo rabshad cusub iyo baraka cusub. Marka ummad Soomaaliyeed ummad kasoo daashay waa dagaal qabiil, dagaal rabshadeed, fowdo, maxaa la dhahaa, barakac iyo balaayo waa laga soo daalay. Dalka xal ha loo keeno, dalkii dad kala badbaadiyo. Ani saasaa idin leeyahay.
Saasaan idinkaga tegayaa. Marka insha Allahu tacaala khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Dalka waa inuu doorasho aadaa. Doorashadana waa in doorasho xor iyo xalaal ay ahaataa, amba wada ogol ha ahaato amba kala ogol ha ahaato. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad caadila iyo maamul caadila oo ciidanka qaranka mideeya, oo ciidanka Soomaaliyeed ilaa Raas Caseyr, Raas Kambooni isku xiro, oo wadooyinka ilaa Raas Caseyr, Raas Kambooni la isku xiro, oo wasaaradihii ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni la isku xiro, oo dhaqaalihii wadanka kor loo qaado, oo wuxuu u baahan yahay lacagtii wadanka lasoo celiyo. Marka waxay wadanka keliya ma ahan, kursi keliya ma ahan, howlo badan baa dalka taalla. Howlihiisa kala ka badan, waxaa ka badan isheeg dayaca wadanka yaala ka badan, ummadda shaqa la-aanta la carareysa ka badan, dhalinta la badbaadiya u baahanta, waxa buulash ku jiro hooy la-aanta ahaa ka badan, waxa drugska isticmaalaya ciidda ka badan, waxaa meesha ka badan balwada dilootay oo jaadka hadhihin, sigaarka hadhihin, maxaa la dhahaye, camalka la lahayn, halkaa kabarada jaadka tala fariisto, halkaa layskaga qaylo, waqti layskaga dhumiyo, sigaarka bafta lagu hayo. Waxa aqli maaha. Awalba waxaa sii dhalinteeni waqti ka lumiyaan cimrigoodii inta dhiman balwad iyo balaayo dilatay. Marka waxaasaaba u baahan in la dhaqan celiyo, laga dhaqo drugskii iyo sigaarkii qurunka laga dhaqo u baahane. Maxaa keenaya in haddii koo dhalin cusub qoryo layskugu dhiibo hadda laislahaya? Maxaa keenaya? Ummadda badbaadiyo, ummadda hala dhaqan celiyo, lacagtii wadankana lasoo celiyo, dhaqaalaha wadankan saraha loo qaado. Etoobiya ma idinka liidata? Etoobiya miyaa ka liidataan? Etoobiya maanta Addis Ababa haddii elaboorkeeda la fiiriyo, maasha Allah, suu u dhisay haddaa aragtay, elaboorkeena siduu u dayacanya isma lahan. Elaboorka Muqdisho, elabooradeena Soomaaliya, Muqdisho haata ama Garowe haata ama Gaalkacyo haata, wherever uu garoon Soomaaliyeed ku yaala, qurux kuma dhama quruxda Addis Ababa sida loo dhistay. Maxaa la dhahaa, elaboorka Addis Ababa sida u dhisan yahay iyo elaboorada Soomaaliya gobolku doona ku yaala isku bilic ma aha. Halkaas Addis Ababa keliya naga qurux badan. Maxaad moodeysaa Nairobi iyo wadamanka jaarka nala ah? Maxaad moodeysaa elabooradooda yaa? Marka waxay leeyihiin xitaa nidaam ay leeyihiin, meelaa laga soo galo, meelaa laga baxay leeyihiin, oo isbarbaryaacaan oo kale maahan. Marka weli adduunka waa ka hooseynaay. Ilaahay aqli iyo iimaan iyo qarannimo iyo wadaniyad Allah noo dhaliyo. Waa loo dhashaa wadaniyaa la dhahaa. Wadaniyadda wax sahlan maahan. Marka maxaa la dhahaa, madaxweyne Farmaajona maxaa la yiraahdaa, weli wadankii caasimadda buu joogaa. Asigii madaxdii hore Allah badbaadiyo. Ciidankii hore wadanka usoo shaqeeyay iyo madaxdii hore wadanka usoo shaqeysay in las ixtiraamaa laleeyahay maahane, in las weerara ma ahan. Waagii Maxamed Siyaad Barre wadanka laga bixinayo, waxaan ku arkay saraakiishii Maxamed Siyaad Barre u shaqeynan guryaha lagala baxay, la biraynaya arki jiray. Waa la yaabi jiray, war dadkan maxaa ka qaldan? Dadka wadanka usoo shaqeeyey markii guryaha lagala baxay, la biraynaya yaa oo reer hebel ahaan loo dilaya, maxaa ka qaldanaa dhihi jira. Marka Ilaahay ummadda Allah ka cafiyo. Waxaas wax wanaagsanna ma ahan, iska daaya. Ilaahay haddaad taqaanaan, Allah subxaana watacaala haddaad garanaysaan, aqliga isu yeela. Aqliyaa loo baahan yahay. Aqli hadduu meesha imaanin, waxaa imaanaysa in laislaayo. Haddaan layscisaynin, waxaa imaanaysa in laislaayo. Haddaan lays ixtiraamin, in laysdilaa imaanaysa. Marka lays ixtiraamo, madaxdii hore wadanka usoo shaqaysana hala ixtiraamo fadlan, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim. Khayr badanaa idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. I love you all. Channelka kor u qaada. Berigan waa kala irdownay. Marka insha Allahu tacaala halkii maro soo dhacana dee subscribe-ka iyo viewska kor igu qaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Khayr badanaa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Soomaaliya ha noolaad, Soomaaliya ha israacdo. Barsimaadkaas waxaa jiri jiray oo baraarujin ah oo wadaniyada ah: Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino, weligood isqabaane. Waa qoryadab iyo gaas oo haddii aan la kala qarin iyagay iyaga isqarxinaye. Ma fahanteen? Marka qabiilka iyo qarannimada kala saara. Ciidanka aan qabyaaladaynaysaan, madaxda aan qabyaaladaynaysaan, aad qabiilka ugu yeeraysaan, ka daaya. Qabiil iyo qabyaalad wadankaas waxa meesha geeyay waa qabiil iyo qabyaalad, wax wanaagsana ma ahan. Allah subxaana watacaala wadankaa uga baqa. Ummadaasi Soomaaliyeed mas-uulka ah ka tihiin haloo turo, haloo turo, haloo turo. Dadka rayidka masaakiinta ah xabadda ka ilaaliya.
Barakac ka ilaaliya. Saboolnimo awal dilootay, shaqa la-aanaa dilatay, lacagtii wadanka meesha ka baxday. Awal baa lacagtii wadankii ganacsato faraha ka qaaday oo meesha ka saartay, ma fahantaa? Shilin Soomaaligii ganacsatadii baa diiday. Maana shilin Soomaaliga dee ganacsatada ay wax ku iibsanayso, shilin Soomaaliga meesha kama bixi lahayn. Marka shilin Soomaaligii waxaa meesha ka saar waa ganacsatada. Ganacsato, Ilaahay intaad uga baqday, dadka rayidka masaakiinta ah dhiigooda ha cunina. Ummaddaas lacagtooda shilin Soomaaliga usoo celi, ku adeegta. Lacagtiina wadanka cid idima dhaanta. Etoobiya lacagteeda birta way shaqaysaa, Kenya lacagteeda birtaa shaqayso, Uganda lacagteeda shaqayso, Ugandeska ah. Lacagta Soomaaliya maxaa ka saaraya dalka? Maraykan ma maata adiga? No, American mati, Soomaali baa taa. Shilin Soomaaliga waa inuu shaqeeya. Haddaa wadani taa, waa inay lacagtaada wadanka inay shaqeyso waaye, haddaa wadaniyiin aad tihiin, ma fahanta? Somaliland kama shaqeyso dollar, lacagteeda shilin Somalilandkeeda shaqeeya. Adiguna oo koonfuro shilin Soomaaligaaga dhan waa suulisa. Marka waxay ciddaas idinkaga go-eenta qabtaane, ishagaajiya, shilin Soomaaligiina soo celiya. Shilin Soomaaligaaga haddaad soo celin, wadani matid. Runta idiin sheegaa, Soomaaliya haddaa shilin Soomaaligaagii aada ku adeegan, aad iska weynaysiisid, wadama aadan gaarin aad iska yeyeeshid, dhexdaana ku dhumaysaan, dhexdan ayaad ku dhumaysaan. Maraykan lacagtiisa isticmaala, wadankiisa waaye. Lacag Chinese lagama isticmaalo, lacag kale lagama isticmaalo. Lacagtiisa, shilinkiisa Maraykankaa shaqeeya. China lacagteeda Chineskaa shaqeysa. India lacagteeda oo waxaa shaqeysa rubigaa shaqeeya, ma fahanteen? Dubai sidoo kale. Adduunka lacagtooda way shaqeysaa. Waay lacagta shilin Soomaaliga ee u shaqeyn la'dahay? Waay shilinka Soomaaliga dalka looga saaray? Waay lacagta Soomaaliya ee loo bahdilay? Waay madaxa imise madaxa wadanka soo martay? Sababta lacagta shilin Soomaaliga loo soo cusboonaysi la'yahay, loogu adeega la'yahay, ee ganacsatada ay u diidan yihiin maxay tahay? Ganacsato, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Allah subxaana watacaala intaa ka baqdaan, ummadda miskiinta dhiigooda ha cunina. Lacagahan feega ahay, sentiyada, maxaa la maxayga ee aad ka lacageysanaysaan ee shilin Soomaaliga dhanba aad u turteen, iska daaya. Dadka rayidka u tura, haloo turo, haloo turo lacagtooda. Shilin Soomaaliga baraka ku jirtaa. Lacagtiina shilin Soomaaliga ah soo ceshta, soo ceshta lacagtiina shilin Soomaaliga soo celiya. Haddii aadan soo celinin lacagta shilin Soomaaliga, wallaahi waxaan ka baqayaaba cagabarar ka daran inay dhacdo. Khayraadkiina la soo baxa, shilin Soomaaligiina la soo baxa. Nin walba wuxuu haybad iyo oo qiimo uu ku leeyahay khayraadkiisii iyo lacagtiisii oo shaqaysa. Haddaa intaas aada haybadaadii iyo waxaad qarannimo ku tahay haddaadan lahayn, faa'iido malihid, faa'iido malihidin Soomaaliyeed. Marka waa inay shaqaysaa lacagtaadii shilin Soomaaliga, khayraadkaagii uu shaqeeyaa, badahaagii ay shaqeeyaan, beerahaagii ay shaqeeyaan, wax soo saarkaagii ay shaqeyso. Waa inaa lahaataa export wax la yirahdo. Importka keliya ma ahan, import waa inay wadanka wax ka baxaan yaa dhaqaalo, waa inay, maxaa la dhahaye, wax wadanka laga soo saaro dibadda loo qaado waa inay yeelataa, aan ka ahayn xoolaha ee dhuxusha. Intaas aad dhoofisaan, inta kale waxa weeyaan yalla waa ha socoto waay, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala khayr badan idin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. I love you all. Insha Allah intaas idin rajeynaya, wacyigelintaas idin sheegay. Haddaa ku dhaqantaa khayr, haddii kale maaho saasa u dayacnaanaysaan oo dad waxaaba noqonaysaan aan wadaniyad lahayn, qarannimo lahayn, lacag Soomaali lahayn, khayraad lahayn. Trump wuxuu sheegay ayaa run noqonaya. Madaxweyne Trump wuxuu ku qudbay ayaa ka rumaynaysaan haddii aadan isdaba qabanin. Soomaaliya isdaba qabta. Caanadaata waxaa layiri hambadaa la qabtaa. Dhalinyarada intaa noo hartay hanaga laynine, dhalinyarada hala badbaadiyo. Dhalinyarada intaa hartay yaa la laynine, yaa xabad iyo qabiil yaa lagu laynine. Hala badbaadiyo, hala badbaadiyo. Madaafiicda laysku garaacayo loogu talagalay in cadowga Soomaaliya lagula dagaalamo aad shacabkii rayidka u adeegsanaysaana joojiya. That shame on you. Wadankan, shacabkan madaafiic, hoobiyayaal, BM, balaayo waa kasoo daaleen. Inaa hadda haddana isku adeegsataan waa ceeb caleyk. Meesha cirka filayna haddii ceryaama ka yimaada ka waran? Meesha doorasho cusub, maxaa la dhahaye, madaxweyne kasta wadanka meel buu soo gaarsiiyey, madaxweyne kasto meel buu soo gaarsiiyey. Xasan Sheekh labada jeer oo la doorto meel buu wadanka soo gaarsiiyey. Haddana waxaa la rabaa madaxda ka dambeysa inay halkii nidaamkii dowladnimada laga sii wado, bilaa corruption, bilaa rabsho la-aan in laga sii wada la rajeynaya. Maahana in haddii kow madaxweyne kasta markuu la yiraaho doorasho samee, hadduu yiraahdo waxaan dhisaan burburina, soo khasaara maaha? Burbur lema ku jiraysan iyo cadowtinimo. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Maxaa isku xisdaysaan?
Iska daya isxasidnimada. Idinkaa cadow isku ah Soomaaliya. Soomaali cadowgeeda koowaad ayadana ayagaa isku ah. Cadowga dibadda intaan la gaarin, ayaga dhexdeeda isxasidayso. Madaxweyne kasta hadduu xilligii la rabo inuu doorasho diyaariyo, dib dib hadduu dalka usii burburinayo, dhibaato soo maaha? Acuudu bikalimaati Illaahi taamaati min shari maa khalaqa. War xishooda, xishooda. Madaxweyne kastoo waqtigaaga hadaa dhamaysatay, doorasho diyaari. Dalkan doorasho ha aado. Qofka nasiibkiisa soo ha guuleysto. Qofki markuu guuleysto, haddana howshii halkii ha kasii wado. Isla xisaabtan waa inay timaadaa. Madaxweyne kasta wuxuu soo qabtay iyo wuxuu qaban doono waa in la arkaa. Waa inuu tus oo itaabsi ahaataa. Maamulka dowladnimada waa inuu tus oo itaabsi ahaataa. Haddayna tus oo itaabsi ahaanin, waxaa musuq maasuqa iyo qabyaalad iyo qurun iyo wasaq aad meelaha la wareegeysaan. Dalkaasi khayraadkiisana bannaan cidla laga qaadanaa, adlistina dalkaas farihiinu ka baxaya, waa laga xoogi doonaa. U fiirso wadankan Maraykanka aad u jeedaan, waxaa laga xoogan niman la yiraahdo Indiyaneesa laga xooga ama calibestanyaal. Dadkan cadaanka Yurubiyanka ka xooga. Soomaaliyana waxaan ka baqayaa in saas looga xoogo oo khayraadkoodu shanta ah lala soo baxo, la dhisto dalkaas. Dalkan Soomaaliya caalamka indhuhu ku hayaa, waxayna rabaan inay ka dhigtaan mustaqbalka dalka keliya ay ku badbaadi lahaayeen, because wadamanka kale waxaa ka dhaco dhulgariira ka dhaca, waxaa ka dhaca isheeg dabayla ka dhaca, waxaa ka dhaca duufaana ka dhaca, waxaa ka dhaca masaa'ib rabbaaniya ka dhacda. Laakiin wadankeena Soomaaliya masaa'ib rabbaaniya Ilaah baaba ka nasaqayba, maba lahanba masaa'ib rabbaani wax la yidhaah, maba lahinba. Marka beesha caalamka indhaha ayay ku haysaa. Waxay rabtaa Soomaali se isku laynayso, isku laynayso, isku laynayso, markay diganta iska dhigaan laga xooga dalkaas. Maraykankana qaarad ah la xoogay, reer Yurubiyan. Soomaaliga waa loo dahay kula taa? Soomaali baa loo dahaya? No, sekana aadin lagu qabsanaya, 12 saac gudahood aadin lagu qabsan karaa dalkaas, farihiina looga marooji karaa. Reer Yurub dalka ayaa gacanta loo gelina. Dad yahow, dalkiina ka faa'iideysta, khayraadkiisa ka faa'iideysta, warshadiisa ka faa'iideysta. Haddaa ka faa'iideysan weysa, dee waa lagaa faa'iideysan adigana. Adiga haddaa ka faa'iideysan weysay oo dibadda aad ka dooratay iyo inaad qaxdid oo inaad barakacdid. Waxaan arkaya xitaa dad dhahayo dalka waxaan dal maahan, waa iskaga carareynaa dalkaana, dalkaan keer waay, dalkaan kan waay, waa iskaga carareyna, waxaan dal maahan. Warma dalka xun mise dadkiisa xun? Dadka maxaa ka qaldan? War dalka ma xuma, bilaa calag, dadkiisa xun aan wadaniyiin ahayn. Marka wadaniyadda Allah idin baro. Haddii dadka ay wadaniyiin ay yihiin, dalkaasi xumaanta intaa leeg lama gaarsiin lahayn. Dal kasta aduu carartaan ogoo dadkiisa hagaagsada, dadkiisa dalka wanaagsan ka dhigtay, dadkiisa ayaa wax soo saar ka samaystay, amni ka samaystay, wadooyin waaweyn waasac u samaystay oo clear ah. Ma fahantay? Adigu maxaa wadankaaga sharci kala dambeyn ah kuu diiday? Dibadaha markaad joogtaan Soomaaliya waxaa tirahdaa wadankaa sharci baa ka jira, waxaas ma layska yeelaya, wadankaa sharci baa ka jira. Adigu yaa sharciga kuu diiday? Yaa kaa hortaagan inaad sharci nidaam samaysatid, inaad nidaam dowladnimo inaad ku dhaqantid? Yaa kuu diiday? Inaad kala dambaysaan yaa kuu diiday? Inaad is ixtiraamtaan yaa kuu diiday? Cid kaa hortaagan male, idinkaa isu diideen. U fiirsa, dalkaas haddaadan u tashanina, waa loo talinaya. Ku dhaa reer galbeed baa u talin doona. Marka insha Allahu tacaala, dalkaas haddaa u tali weysaan, reer galbeed baa u talin doona. Hey, haddaad dalkaasi u tali weydaan yaa oo ka faa'iidaysan weydaan, reer galbeed baa gacan ku dhigaya insha Allah. Ilaahay naga qabto reer galbeed. Anaga dalkeena ma rabno inuu qabsado. Waxaan rabnaa Soomaali inay wadankaasi khayraadkiisa naga badan ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni inay ku heshiiyaanaan rabnaa annaga. Ma fahanteen? Inaan dalkaasi ku heshiino, khayraadkiisa aan la soo baxno, aan ka faa'iidaysanaan rabnaa mooyaane inaan isku dilna ma rabna annaga. Okay, marka insha Allahu tacaala khayraadkiisa naga badan kuwa isku fahmo ku heshiiya Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. I love you all. Bye bye, good luck.